Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan, kuna soo dhawaada muuqaalkeenii afraad iyo cashirkeenii Adobe Premiere Pro coursekeeni ahaa. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa, cashirkeena afraad ah, waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qaabka aad muuqaalka usoo gelin lahayd Adobe Premiere Pro iyo qaabka aad u edit gareyn lahayd ama weliba xitaa qaabka aad razorkii iyo pen toolkii iyo dhammaan waxyaalihii aad u isticmaali lahayd. Intaan ka bogan, insha Allah waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan weli nagu soo birin, inaad nagu soo birto. Haddii aad nagu soo birtin, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Insha Allah muuqaalada aad iyo aad ayaan usoo badin doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxa aan ka dhigi doonaa meesha hoygaaga waxbarashada ama weliba xitaa hoyga skillska iyo weliba xitaa xirfadaha aad usoo wada doonaan doontaan, hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah muuqaalkeena maantana waxa uu ka kooban yahay sida aad muuqaal usoo gelin lahayd Adobeka. Adobeka markaad muuqaalaha soo gelinayso, waxaa loo soo geliyaa laba siyaabo. Laba siyaabood waxay kala yihiin, yacni wax saas u kala duwan maahan, waa keliyata laba siyaabood. Waxay tahay in si shortcut ah aad wax usoo geliso ama weliba xitaa inaad si yacni la arki karo oo qof walba uu fahmi karo aad usoo geliso. Shortcutka wuxuu yahay sida hadda qaabkan oo kale, yacni waxaana ka mid ah yacni inaad taabato Shift, kadibna aad dhahdo I keyboardkaaga, ama inaad taabato keliya ta laba double click aad halkaas siiso. Yani double click markaa halkaas siinayso waa halkan, yani halkan sida hore aan ugu soo sheegnay, halka projectiga ama yani qeybta yani kore ee projectiga ama qeybta muuqaalada laga daawan karo oo effect controlka iyo dhammaan waxyaalahaasi aad ka habaysan karto. Inkastoo hadda ani yani shaashadeyda yani saas aan ahaynoo la soo habeeyey, balse waxaad tagaysaa qeybtan koowaad ama qeybta yani sida hore aan usoo sharaxnayba, qeybta projectiga. Okay, marka ani waxaan leeyahay marka double click ayaan leeyahay. Double click marka aan dhaho kadib, wuxuu isgeyn doonaa shaashadii, yani shaashadii aad kasoo geshan lahayd ama desktopkaagii, ama yani wuxuu ku geyn doonaa dhammaan meelihii yani fileskii oo ku jireen computerka oo dhan. Haddaa rabta xitaa wax walba soo geli kartaa, balse anaga hadda yani downloadku noogu jiraa. Kadib muuqaalkan ayaan soo gashanaynaa. Muuqaalkan markaan soo gashano, yani muuqaalka horta haddaa kala siino, qaabkiisa hore sidaas ayuu u egyahay. Marka muuqaalka markuu sidan uu yahay ayaa waxaan rabaa inaan jarjaro. Marka inaan rabo aan jarjaro ama muuqaal kale xitaa aan kusii baraaweyn, double click ayaan leeyahay. Kadib waxaa soo gelinayaa muuqaalkan labaad oo qofka iska baashaalayo. Kadib muuqaalka hadaa kale clickgaasi waa kana, ujeedaa, waa muuqaal qofkan saan oo uu babaashaalayo kale. Marka waxaan rabaa muuqaalka inaan jarjaro. Hadda qofka yani hal muuqaal waa isku wada egyahay. Marka waxaan rabaa inaan wada jarjaro. Waxaan sameynaa marka, waxaan tagayaa projectigeyga tagayaa. Markaan tago kadib, waxaan dul tagayaa muuqaalka. Muuqaalka markaa saan ah u dul tago, yani waxaan sameynayaa drag and drop, yani inaad soo jiido oo aan u soo jiido dhankaas iyo timelineka. Timelineka ayaan halkan dhalag siinaya. Isla markii waxaa ii soo baxay muuqaalkii, qaybtii aniga aan ka daawan lahaa muuqaalkii, qaabku u egyahay iyo qaabkii yani aan u sameyn lahay. Labada shad way kala duwan yihiin. Middan waa midda muuqaalka, yani adi hadda haddaa click siiyo kama dhaqaaqayo, mujeedaa? Okay, haddaa kan click siiyana kama dhaqaaqayo. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Kan waxaa lagu fiiriyaa muuqaalka, yani waxaa lagu daawadaa muuqaalka. Muuqaalka hadda daa rabo kale halfka inaad kasoo qaato, halfkan aan rabo hadda muuqaalka inaad kasoo qaato. Fiiri, halfkan intaan ilaa iyo intaan aan rabo inaad kasoo qaato, waa kasoo qaadan karaa. Waa kana, ujeedaa? Waa kana hadda, waa kana, ujeedaa? Intii waa kasoo qaatay. Laakiin kan wuxuu noqonayaa yani intaas waa lagu sameyn karaa inaad half half muuqaalka aad kasoo qaadato, inaad yani muuqaalka marka kow hore intaadan inta keenin oo kale, timeline intaadan keenin aad iska daawato. Labadaba waa sameyn kartaa. Marka inta badan marka waxaa muhiimadeena waxay tahay shaashadan. Yani aniga hadda waa samaystay, halkan anaa keenay yani, laakiin adi waxaa laga yaabaa in meel kale ay ku saaran tahay oo kale, qaabkan oo kale inuu kugu samaysan yahay laga yaabo. Adi hadda yani sida qaab noocan oo kale inuu kugu samaysan yahay laga yaabo. Marka qaabka hadduu kugu samaysan yahay, yani projectiga ama qaybtan wuxuu ku imaanaysaa qaybtan oo yani qaybta muuqaalada laga soo gashto halkan ayay ku imaanaysa. Waa isku caadi, waa isku mid. Marka markay sidaas aad tahay, waxaan rabaa inaan razorkii ama jarjaradii anaga aan isticmaalno. Okay, waxaan rabaa marka qofka markuu saan u taagan yahay oo kale inaan muuqaalkii aan jaraa rabaa, alaan bis inaan jaro. Maxaan sameynayaa? Razorkii ayaan dultagaya ama sakiinta ayaan dultagayaa. Kadib waxaan click siinayaa yani meesha muuqaalka uu ka egyahay. Kadib haddana inta ayaan usoo laabanaya. Kadib waxaan taabanayaa qaybtii hore, calaamada delete ee keyboardka ayaan click siin doonaa. Okay, marka uusan yahay muuqaalkii ayaan soo qaadanaya, qaybtan hore ayaan keeni doonaa. Kadib qaybtan kalena waa kusoo daba qaban doonaa. Okay, muuqaalka marka ad yani aad iyo aad u dheeryahay. Marka waxaa rabaa inaad si toosa u jarjarno. Marka saan uu yahay hadda kale, hadda saamo Muuqaalkii haddaay marka kan inaan kusoo laabanaa rabaa. Haddana razorkii aan tagaynaa, aan kusoo daba celino. Macnaha razorkii markaa saas u tagno, click ayaan leenahay. Habka markuu saanoo keeno, select ayaan taabanayna. Muuqaalkan aan rabno inaan kusoo celino. Marka right click saasaa leedahay, ama waxaad isticmaali kartaa yani si caadi inaad taabato oo soo jiido oo saan u daba qabato, ama waxaad isticmaali kartaa in muuqaalka marka uu saa uu yahay right click aad dhahdo, kadib ripple delete aad dhahdo, kadib kana ripple delete, kadib waxaa leedahay Shift I. Waa kana, yani waa kusoo koobay. Haddaadan dhihi karin xitaa waxaad tagaysaa qaybtan oo yacni meesha ay ku qoran tahay go to end. Markaasaa u taabata xataa fiiriya, marka fiyaartaa u dul saarto muxuu kusoo qorayaa? Yani Shift I hataa waad u isticmaali karta oo asiga ayaa kusoo qoraya. Marka haddii aan play aan dhahno, muuqaalkan wuxuu kusoo baxayaa qaabkan. Majeedaa? Qaabkaasuu kusoo baxaa. Marka okay, hadda muuqaal kale rabaa inaan kusoo daro. Muuqaal kale aan kusoo daraya wuxuu yahay muuqaalka hidaaya rabaa inaan kusoo daro. Muuqaalkan oo kale rabaa inaan kusoo daro. Muuqaalkan kale waa kana. Muuqaalkan rabaa inaan kusoo daro. Marka yani hadda sug, kan markuu saan uu yahay, maarata, halahaana rabaa inay haddana muuqaalka saddexaad ay noqdaan. Qaybta hore aan iska dilin. Razorkii ku dhufanaynaa, pen toolka toolska dhagsiinaynaa, kadib delete ayaan leenahay. Calaamada delete markaan dhahno, sugya, ripple delete leenahay haddana, kadib Shift I. Waa kana muuqaalkeena soo kusoo baxay. Fiir marka, ujeedaa? Zoom, waa kaa, saas u jarjarna. Marka hadda waxaa rabaa marka qaybtan oo dhulka inuusan ku aadinaa rabaa, qaybtan saan uu kusoo baxo, ujeedaa? Intaba uu ku dhamaadaa rabaa. Kadib waxaan tagaynaa razorkii tagaynaa, waa ku dhufanaynaa. Toolkii tagaynaa, haddana waa ku dhufanaynaa. Qaybtan kale iska daleedaynaa marka, kadib ripple delete leenahay. Waa kana. Marka hadda muuqaalkeena saana kusoo baxaa. Waa kana, ujeedaa? Fiir marka, dhac, waa kana muuqaalka dheeraa oo dhan qaabkaan noqonaa. Marka hadda muuqaalkan kale markuu saa usoo galo, maxaa leenahay? Saasaa leenahay, asna saas u jarjari karta. Yacni meel walbo adiga aad rabtid saasa ugu jarjaran karta muuqaalka. Yani qof markuu saan u daawanayo oo kale, hadda yani waxyar music iyo waxyaalo kale markii la saaro kale, hadda wuxuu noqonayaa muuqaal nuxur leh. Yani music haddii la saaro, transition lagu daro, muuqaal kal ilaa uu noqon doonaa. Marka uu saas noqdo, yani muuqaalkaaga soo jiisa ayuu yeelanaya. Insha Allah, yani muuqaalkeena maanta halkaas ayaan ku ekaan doonaa insha Allah. Waxaana ku dari doonaa muuqaalka afraad isla muuqaalkan isagoo ah ayaa waxaan ku dari doonaa transition, yacni transition, codod, waxyaabo badan ayaan ku dari doonaa qaybteena ama coursekeena ama yacni cashirkeena shanaad insha Allah ayaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana idinka ballan qaadi doonaa inaad coursekan si kali laaba ama si wanaagsan aad u dhammaysan doontaan insha Allah. Haddii aad halkan la soo gaartay, ilaabin muuqaalka inaad like garayso, share garayso, dhankaasi subscribe aadan ilaabin oo aad nagu soo birto insha Allah, si aad u ogaato ama weliba xitaa aad u barto dhammaan coursekaaga ama weliba xitaa xirfadaada aadka aadku muhiimka u ah.